Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu aan leedno wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba arrimo kale oo badan oo ku lamaan. Etoobiya ayaa dalab culus u gudbisay dowladda Maraykanka, iyada oo ka codsatay inuu is-hortaag ku sameeyo ciidamada ATMIS ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay waddanka ay ka baxayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiskii 1dii Janawari dhex maray iyaga iyo Etoobiya uu dhinaca Etoobiya ka fulila yahay. Haddaba sababtu waa maxay? Etoobiya weli waxay ka qayla dhallaamin haysaa hubka ka imaaday waddanka Masar ee soo gaaray magaalada Muqdisho. 4 maalmood ayaaba la sheegay in hubkaasi iyo dejintiisu ay socon hayso, maraakiibtuna ay aada uga badan yihiin intii loo malaynhayay, iyada oo hadda xaaladda inteeda badan laga dhigay mid bareefada. Faahfaahinayaan arrimahaas oo dhan ka bixin doona hadduu aan leedmo. Dhinac kale waxaad warkeena ku maqli doontaan madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare hadalkiisii ahaa waa qalad in ciidamada Masar waddanka la keeno oo taageero uu uga helay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waare maxaa ku kallifay hadalkaasi, isaga oo dowladda Soomaaliya ku matala urur goboleedka IGAD oo weliba ah ku-xigeenka xogayaha guud ee ururkaasi? Qodobadaasi kuwo kale ayaad dhegaystayaal warkeenani ku maqli doontaan hadduu aan leedmo. Taariikhda 25-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu la soconno xiisad xooggan ayaa u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Xaaladduna waxay u muuqataa mid kasii daraysa, iyadoo ay fashilmeen dhammaan isku dayadii la doonayey in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda waddanka Turkiga ayaa u dambeysay, waxayna u muuqataa inay gacanta ay ka taagtay, inkasta oo iyadoo dowladda Turkigu afgobaadsanaysa ay tidhaahday labada dhinac mid walba meeshooda ayaan ugu tegaynaa oo aanu kula hadlaynaa, balse kulankii gogasha waa aynu joojinay. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Turkigu ay u aragtay in haba yaraatay aysan jirin wax isbeddela oo dhacaya, xataa haddii la isu keeno Etoobiya iyo Soomaaliya oo gogashaasi ay dowladda Turkigu ku dhexdhexaadiso. Mid walba dhinaciisa ayuu u qalab uruursan hayaa. Soomaaliya sida muuqata waxa ay uruursan haysaa gaashaanbuur iyo agab ay uga hortagto haddii ay suurtagal noqoto Etoobiya in ay weerar iyo duulaan ku soo qaado dalka Soomaaliya, iyada oo wax haddaba aan duulaan ka dhicin Etoobiya ay samayn hayso. Itoobiyana awoodeedii oo dhan ayay isugu keentay xadka ay wadaagaan labada dal iyo weliba gudaha Soomaaliya oo ciidamadeedu ay iska gaalaabaxayaan, waxayna ku socotaa oy qaadaysaa tallaabooyin sharciga caalamiga ah aad uga fog iyo mid kasta oo ay wadamada adduunka ku nooli ku macaamilaan. Etoobiya waxay gacanta iskaga dhigaysaa maalinba meesha ay doonto oo ka mida dhinaca waddanka Soomaaliya ee xaggeeda xiga, gobolada Gedo, Hiiraan, Bakool, Baay iyo weliba meelo kale ayaa ciidamada Etoobiya ay siyaabo kala duwan u galaan. Dhinaca iyo waqooyina in ay kaba sii daran tahay ayaa suurtagal ah. Waxaa dad badani ay sheegayaan Etoobiya in uu dagaalku ka go'an yahay, islamarkaasina haddii sida ay doonayso ay weydo ay dagaalamayso. Waxaa yaab leh, ciidamadii Etoobiya ee joogay dalweynahaasi Etoobiya ayaa lasoo dhaadhiciyey oo dhinaca Soomaaliya loo soo daabulay, waxaana jabhadihii dowladda ku kacsanaa ay qabsanhayaan magaalooyin iyo deegaano badan. Jabhadda ugu hadda tunka weyn ee Faano ee deegaanka Axmaarada, oo gebi ahaan ama inta ugu badan Axmaaradu ay ku midaysan tahay, ay qabsadeen dhul badan oo ka tirsan gobolka Gondar, waxayna ku hareeraysan yihiin magaalada caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada ee Gondar. Waxaasi oo dhan Etoobiya way ka soo jeedsatay, waxayna u soo socotaa oo ay awoodeedii iyo wax kasta isugu keentay dhinaca Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya waxay wadaa fidinta brobagando iyo dacwad ay ku sheegahayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshayaal khalad ah oo ay ku hubaynhayso kooxaha argagixisada ah. Waxay kala gudbinhaysaa fariimo iyo waraaqo iyo hadallo toos ah Etoobiya oy leedahay hubka badan ee Soomaaliya soo galay ee Masar ka imaaday wuxuu u gacangalayaa kooxaha argagixisada ah. Waxaa la isweydiinhayaa, hubka Masar ka imaaday argagixisadu u gacangalayaa ayay leedahay Etoobiya, hubka iyada ka imaaday ee Soomaaliya soo galay asagu miyuusan u gacangalaynin argagixisada? Haddiiba ay qabto hubka Soomaaliya taga inuu u gacangalayo argagixiso, ka ayadu ay soo gelin hayso.
Miyayna u arkin in uu argagixiso u gacangalayo? Maxaa kan Masar ka imaaday oo keli ah uu ugu gacangalayaa argagixisada ay sheegayso? Waa hadal iska dhe ah oo macnihiisu yahay Soomaaliya aniga unbaa waxaan raba samayn kara, ma ogolaanhayo in cid kale ay wax kale samayso. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay ilaa 4 maalmood in ay qaadan hayso dejinta hubka iyo agabka difaac ee ka imaaday waddanka Masar, kaasi oo loogu talagalay in Soomaaliya ay ku horumariso laamaheeda amniga, ayna iskaga difaacdo cadow kasta oo kusoo duulo bannaanka ka imaada ama gudahaba dhibaato ka dhan ah dalka Soomaaliya ka wada. Hal markab ayaa la sheegayey, maraakiibtii way bateen, afar iyo shan in ay gaadhayaan yaaba dadka qaarkood ay sheegayaan, waxayna wadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay u muuqataa hadda inay bareefad laga dhigay. Qaar ka mid a shaqaalaha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta qaarkeed ay wax ka weydiisay ayaa u sheegay in la fasaxay muddo 4 maalmood ah, afartaasi maalinna dekaddu ay u xidhan tahay dowladda oo iyadu kala degaysa hubka culculus iyo noocyada kala duwana. Hubka adag ama culus ee Etoobiya ugu horreyntii ay ka qaylisay oo sheegtay in hub khatar ah uu Soomaaliya soo gaadhay, kaasi oo dhibaato badan meeshii loo adeegsadaba u geysan kara, ayaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in uu wax ka jiri karo oo hubka aan la arkay ee magaalada Muqdisho la dhex mariyey kuwa aan ahayn oo dadanoo la qarinhayo ay jiraan. Waxaana Soomaaliya waayihii dambe ay heshay diyaarado dagaal oo isugu jira kuwo ay soo iibsatay iyo kuwa loogu deeqay intaba, waxayna howlahani u muuqdaan in dowladdu ay si habsami leh usii wadato, iyada oo ilaa iyo hadda daabulaadda la samaynhayo ama 4 maalmood daabulaad hub oo socon haysa ay noqotay mid aad la yaab u leh. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa waxay qaaday tallaabo kale oo hor leh oo ay Maraykanka uga dacwoon hayso arrimaha Soomaaliya la xidhiidha. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, Taye Atske Selassie, oo la kulmay Catherine Mulvey oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ciidamada ATMIS oo qeyb ay ka yihiin ciidamadooda oo haatani ka howlgala gobolada Bay iyo Bakool iyo weliba Gedo. Taye oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa soo jeediyey in laga fiirsado ka hor inta aan la gaadhin bixista ciidamada ATMIS oo ka socda dhowr dal oo Afrikaan ah, kuwaasi oo 15 sano ka badan joogay Soomaaliya, wixii ay u yimaadeenna aan wax badan ka qabana. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Etoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada, isaga oo xusay in door muuqda ay ka qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka oo ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xusay in ay isla garteen in lasii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha argagixisada ka dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Waxaa dowladda Etoobiya ay uga dacwoonhaysaa Maraykanka Soomaaliya, waxayna leedahay yaan la bixinin ciidamada ATMIS ee hasii joogaan Soomaaliya. Waxaa la yaab leh haddii wadankiiba uu leeyahay naga baxa, wax ay wadan kaloo dibadihii uu iskugu dhajiyo. Haddii aad Soomaaliya u danaynhaysay oo amniga Soomaaliya aad sugaysay, balse uu wadankii ku dhahay waad mahadsan tahay intii aad nala shaqaysay, hadda waanu ku fasaxnay, meesha hadday dhimasha taallay maxaad isugu sii dhajin haysaa haddii aadan wax kale iyo dan kale adigu wadanin? Etoobiya waxay ka mid tahay, sida laysku raacsan yahay, wadamada dana kale oo iyaga u gaar ah wata ee danta Soomaaliya oo keli ah aan u joogin Soomaaliya, ama haba yaraatee wax dan Soomaaliya ay u joogaan baysan jirine, ay u joogaan arrimo faragelin iyo sidii ay u qabsan lahaayeen Soomaaliya qaybo ka mida ama dhammaanteedba. Heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Somaliland 1dii Janawari ayaan ilaa iyo hadda heshiiskaasi oo is-afgarad ahaa aan wax dhaqaaqa laga samaynin, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka hoos kacday ayna indhaha caalamka ku soo jeedisay, iyada oo tusisay in sharci darro aad u ballaadhan ay ka dhacday Bariga Afrika oo ay samaysay Etoobiya. Etoobiya dhaqaaqyo badan ay isku dayday in uu si uun uu wax ugu suurtagalo, waxba waa u suurtageli waayey. Somaliland lafteedu waxay u muuqataa inay hadda ka samirtay heshiis la hirgeliyo, kaasi oo markii la gaadhay is-afgaradka ay sheegeen Etoobiya iyo Somalilandba inay bil gudaheed lagu dhammaystirahayo, haddana uu sii dhammaanhayo sanadkii 1-diisa heshiiska la gaaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiskii la isla gaaray uu ka hirgeli la'yahay dhinaca waddanka Etoobiya, ayaguna ay ka warsugayaan Etoobiya uun, balse waa sida xaqiiqada aweynu la soconnaa xaaladdu halka ay marayso, in aysan jirin wax heshiis ah oo Etoobiya ay hirgelin karto, iyada oo caalamkii oo dhan ay ku soo jeedaan, oo wadamadii deriska, wadamadii ciidamadu ay ka joogeen Soomaaliya, Qaramada Midoobay, wadamada awoodda caalamka sheegta oo kuwo badan ah, iyo system kastoo isku xidhayay caalamka ayaa ka hor imaaday. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in Etoobiya ay ka samayso wax horumar ah heshiiskaasi haddii aysan qar iska xornimo iyo wax dhibaato ay ka dhalan hayso iskaga dhaqaaqaynin. Taasna way ku dhicila'dahay in ay siday rabto isku qarxiso, suurtagal ma noqon karto. System kale oo yaraha jirin xoog iyo farsamo ahna Etoobiya waa u suurtageli la'yahay. Dhinaca kale, madaxweyne hore maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku hadlay cod ay dad kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda iyo kuwa Etoobiya garab la'ah ay ku hadlahayeen. Maxamed Cabdi Waare waa wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD, waa ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedkaasi. Waxaa waayihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Garowe, halkaasi oo inta badan ay tagaan dadka ka soo horjeeda dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdiwaare hadal aan laga filaynin ayuu halkaasi kaga hadlay, isaga oo aan soo hadal qaadin heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee ka dhanka ahaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday ciidamada waddanka Masar ee Soomaaliya iman haya, isaga oo yidhaahday: "Waan ka soo horjeedaa, saxna ma in ciidamadaasi ay yimaadaan Soomaaliya. Haddii Masar ay wax noo tarayso, maxay wax noogu tari weyday 30kii sane ee aan kala daadsanayn?" Hadalkaasi waa midka ay aad u soo celcelinhayaan dadka Etoobiya garab taagan amaba ka soo horjeeda dowladda dhexe. Hal haddii la isweydiiyo, haddii qof aad shalay u baahnayd oo wax kuu qaban waayey, maantana aad u baahan tahay oo yidhaahday maantaan wax kuu qaban hayaa, ma waxaa lagu xirayaa oo shuruud looga dhigayaa mar haddaadan shalay wax ii qabanin, maanta wax qabasho kaama rabo? Haddii aysan Masar, Falastiin iyo Carabta aysan wax u qabanin, laakiin ay tidhaahdo Soomaaliya waxbaan u qaban hayaa, ma waxaa lagu xujaynhayaa Carabtaba haddii aadan wax u qabanin, annagu inaad noo qabato ama aad wax naga caawiso ma rabno? Haddaba soo caawin ma ah haddii hub 4 maalmood la dejinhayo ay Masar ugu deeqday Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay cadow aad u badan leedahay? Marka waxaaba taageeray isaguna hadalkaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidaasi oo kale sheegay. Waxaa aad laysku weydiinhayaa Maxamed Cabdiwaare waxaa hadalkaasi ku kallifay, isaga oo ah mas-uul uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay, kana tirsan urur goboleedka IGAD. Sidoo kale ninka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo Etoobiya ka soo jeeda ayaa u muuqataa asaguna in uu qabo mowqafkaasi oo marar kala duwan afkiisa laga maqlay, inkasta oo ururku war ay soo saareen meesha looga saaray hadalkiisii ku aadanaa in uu taageersan yahay Etoobiya. Marka ninkan madaxweyne Maxamed Cabdiwaare waa madaxweyne hore, haddana xil sare oo dowladdu u magacowday ayuu ku fadhiyaa. Waxaa dhowaan aad la isku weydiinhayay hadallo ka soo yeedhay Maxamed Cabdiwaare, isaga oo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac ku sheegay in uu yahay mid la shaqaynhaya kooxaha lala dagaalamaya ee argagixisada, islamarkaasina kala dirahaya ciidamada. Wuxuu ahaa hadal aad looga yaabay oo loo qariibsaday midkaa ka soo yeedhay Maxamed Cabdiwaare. Haddana Maxamed Cabdiwaare hadal sidaasi oo kale ah ayaa ka soo yeedhay. Inahaasina haddii aan sidaasi uga gudubno, dhegaystayaal, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Etoobiya ay la shaqayso ururka Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada, ayna isku mowqif yihiin oo ay is og yihiin. Isaga oo sheekha khudbad ka jeediyey shir looga hadlayey arrimaha diinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ayuu aad u dhaleeceeyey dowladda Etoobiya. Warkeennin intaasi ayuu ku eegaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.